Sida fudud aan u sameeyey channelka gal, videoga dhammayso bilow ilaa dhammaad, markaasaad ka bogan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Sida fudud aan u sameeyey 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka badan kaama qaadanayso, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteyda sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeygana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtee, maantay maxaa noo wada? Wayahan waa kala maqnay, soonkaa lagu kala mashquulay, waa la caajisay. Waxaan idiin soo geliyay ee waxaan idinla soo sheergareeyay han ku eri maba jirto. Marka maanta waxaan jeclaystay wax yar oo macmacaan buusbuusa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan idinla sheergareeyo. Waan si fudud u sameeyey, igala faa-iideysta walaalahayga qaaliga. Horay intiina noola joogtay, waxaan idin leenahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin la joogistiina iyo waqtigiina iyo daawashadiina iyo intaad noo samirteen. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa od channelkeena daawato, Samira Queen Channel, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, subscribe noo saar, like noogu dar, comment iyo share layskuma tilmaamo, ma baqaylaysana, ha ilaawinina. Aada baad u mahadsantihiin. Haddana insha Allah waxaan guda gelaynaa waa hawsheeni. Waxaan u baahannahay khiyaarey wax badan. Sidoo kale waxaan u baahanahay baking powder. Baking powder intaan u baahanahay waa qaadada yariista. Sidoo kale waxaan u baahanahay waxyar ayadana vanilla sugar ayadana u baahanahay labadaas. Sidoo kale horta intaan xurbinaya marka hore, hadduu Ilaahay idmo, waxyar waan isku xurbinayaa. Wax badan ma sameynayo, wax badan. Waa xurbiyey, intaan isku xurbiyey. Haddana waxaan ku darayaa waa yogurt. Sidoo kale koob haaf oo sokor ah. Intaana haddana mar labaad isku xurbinayaa, iyo hal qaado oo burka cad ah, hal qaado, qaadada cuntada lagu cuno mugeed weyn. Intaana haddana waxaa akhyaarteeda sharafta leh si fiican isugu xurbinayaa. Sidoo kale akhyaare, waxaan halkan ku darsanayaa waa semolina ama galeydii shiidnayd ayaan ku darsaday iyadana. Insha Allah fiican baan iyadana ugu dhex hurbinayaa. Waa subag ama butter ama saliid. Haddana waxaan ku darsaday waa wax yar oo cusbo ah, qaadada yariista aadka u yar fiideeda. Kanna waa qumbaha shiidan, ma shiidna, yacni qumbaha qalaylka ah. Intaana haddana si fiican ugu soo dhex walaaqaya. Way isku soo kay dhexgalay aqaarteeda sharafta leh. Garaac ama walaaq ama isdhexgelin ama qasid kaad taqaanaba adiga, calaa kulli xaal waan soo qasay. Hadda waa diyaar insha Allah. Waan sameynaya marka hadda dabka ayaan Haddii Ilaahay idmo gashanaynaa saxankii aan ku gedin lahaa, aan ku gelin lahaa foornada ayaan soo qaadanayaa. Waa si fudud oo runtii aan waqti badanna kaa qaadanayn, aanad uga faa-iideysan karto. Saxanka saad ujeedaan baa qeyre, waa kana waxaan soo marsaday saliid baan salkiisa soo marsaday. Insha Allah haddana waa ku shubaynaa. Waxaan ku yidhi alaabtan afarka kadib, waxaan ku yidhi dhac markaad ka siisi layskama qaban karo. Macaan badan uma lahan, inkastoo qof walba sidii uu macaanka u jecel yahay ay tahay. Ani laakiin sokor badan kuma darin, waxyar baan ku daray. Ayada dhanna maba badnayn, hal koob baan ka dhigay. Marka dee waa nafaqaysanta, haddaa laba koob karsanaysid sidoo kale samaysanaysid. Waa inaad laba xabo ukun ah, saddex xabo, hadba kii aada awoodda aada ku darsato. Marka waa la soomaya soomaa, waxaa loo baahan yahay enerjiga dadka dhacaya, barasharku xataa markay dadku baahan yihiin wuu dhacaa. Macaan lagama maarmo. Marka qofku markii uu wax macaan cuno barasharkiisu wuu soo kacaa oo energy baa laga helaa macaanka. Marka waa kaasaa, hadde waxaa dhacbad ka siinaysa, waad kasoo tuuray. Halkana waa kusoo simay, insha Allah quruxdaana kusoo baxay. Markaan kusoo simay, waxyar oo aan badnayn oo qumbe ah ayaan korka kaga sii firfirdhisanayaa. Haddii aad rabinna waad ka daysan kartaa, ani laakiin waa jeclahaa qumbaha, caraftiisaan ka helaa. Wax kastoo ay suurtagal tahay in lagu daro oo foornada la gelinayo inaan ku daraan jeclaha. Marka korkaa wax yar iskaga dhexdhexday. Alaabtan baan ku idhi caadi maaha, isku soo haad baa la dhahaa, ma fahanta? Haddana foornadan gelin, foornadu way ii daarantay, kor iyo hoosba waa daartay. 250 bay ii joogtaa hadda. Qof walbana foornadiisa, nambarada foornooyinku way kala duwan yihiin, isku mid ma ahan. Marka alaabtan kaga faa-iideeyay afurka kadib. Hadda weliba dadku way sii tabar daraynayaan si dadku energy u helaan. Insha Allah waan rajeynaya inaad ka faa-iideyn doontaan, adinkana aad ka faa-iidi doontaan. Asxaabtiina loo sii shargareeya, videogana ilaa dhammayso. Qaale, maasha Allah, quruxdana buusbuusaheen noogu soo baxay, inaba caadi maaha. Haddana waa jarjaraya hadduu Ilaahay idmo. Qaabkii adigu aada jeceshahay waad u jarjaran kartaa. Marka muusana jeclaysta inaan u jarjarto. Maasha Allah, qurux, kor iyo hoos wuu isku ekaaday baan ku iri, inaba caadi ma ah. Waan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Ilmaha aada buu ugu fiican yahay iyo qof kasta iyo qof yar iyo maxaa la dhihi jiray iyo qof weynba, cirooli iyo caruurba ku casuun weeye, ma fahan? Insha Allah waxaa macaanka uga yareynaya waxa waye maadaama aan macaan kale korka uga sii shubi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ii diyaarsan waa sokor iyo maxaa dhahaa sokor, koob haafa oo sokor ah iyo koob haafa oo biyo ah, iyo waxaan isku kariyey liin dhanaan si ay iigu yeelato dhadhan fiican. Marka insha Allah haddana dushan kaga soo shubi doonaa hadduu Rabbi idmo markii aan intaan dhameeyo jarjarista. Waxaan ku eray alaabtan caadi ma ah. Hadda kahor channelkayga ma soo gelin, laakiin markaan caadi xaafadda ugu sameeyo Runtii waa la isku dilaa baan. Taleefonkan wax ku duubayaa lasoo wacay oo iga kala go-ay. Marka raalli ahaada khiyaarey. Hadda waxaan ku shubayaa waa sokortii iyo liintii aan isku soo kariyey. Aan dusha kaga shubaya, ma fahamte? Alaabtan marka isku rado macaankeeda inaba caadi ma aha. Cabaar yar baan isku dhigayaa. Waxaan aan ku shubay way laqaysaa, kadibna waa arkayna hadduu Ilaahay idmo. Kheyray, haddana cabaar buu noo yaalay. Insha Allah saxankaan soo saaranayna. Inaba caadi maaha. Saxanka isagoon la gaarsiin baaba la cuni karaa, maasha Allah. Wallaahi waxaan ku iri guduudkana kor iyo hoos waa kaasa, waa ujeedaan. Hoos hataa saas uga guduudan yahay. Maasha Allah. Inaba caadi maaha. Kheyray, waxaan ku eri waa maasha Allah. Waan rajeynaya inaad idinkuna ka heli doontaan kana faa'iideysan doontaan insha Allahu tacaala. Mac salaamo.